يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران.
Caawa ina soo gaarsiisa waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waxaan ii sheeg ka shaqeeyaa bay leedahay, ama aan la shaqeeyaa qolooyin caruurta ii sheeg dadka u geyso. Caruurtaas baan guryaha ku hayaa. Caruurta islaam ma ahan bay leedahay, diime kala duwan bay haystaan, balse aniga mar walbeeta waxaan ku irahdaa markaan cuntada bilaabaysin waxaad dhahdeen bismi illahi raxmaan raxiim. Markaad ii sheeg dheragtaan ood cuntaan kadibna waxaad tirahdaan alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Arrinkaasi waxay leedahay eheladooda iyo qaraabadooda hadday dhahaan lacala dadkii dhalay hadday dhahaan ka jooji arrintaasi, ii sheeg sheikh, inaan ka joojiyo waajib ma tahay? Markaas ma diinteeda wax u dhibaysaa? Arrintaas inaa igala taliso baan rabaa bay leedahay. Sheikh, falitafadal insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaasoo dhan ba iska wada jooji. Ciyaal muslimiin ah, tarbiyadoodu ay fiican tahay, bisinka iyo waxyaabaha kulli marka loo sheego qaadanaya, waalidkood ku faraxsan, insaan loogu tarbiyeeyo, taa markaa iska doono insha Allahu tacaala. Sababtu waxay tahay ciyaalka markuu ilaah nebigu ka hadlaya wuxuu yii la dhalo diinta lagu dhalaa. Hooyo aabbaa yahuudiyaal ka dhiga ama nasraani ka dhiga ama majuusi ka dhiga. Marka insha Allahu tacaala intii dhib kale kusoo gaari lahaa iyo intii saanay wax ahayd iyo tanaad wax yeeshe iyo diintii sidii la rabeed u isticmaali lahayd aada u isticmaali weysa lagu dhihi lahaa. Marka intaasoo dhan waxaan dhihi lahayn insha Allahu tacaala iska wada dhaafa Ilaahay idinkii. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran, Allah subxaana watacaala ha ku xifdiyo. Waxaan filahayaa walaashaas inay aad iyo aad u fahamtay ii sheeg su-aasha ina soo weydiisay, ila taladeena soo weydiisay, eena ka shaafi garooday baan filahayaa. Waxay leedahay walaashaani kaleeto, waxay leedahay sheikh, insha Allahu tacala walaalaha waxay dalbanahayaan in xoogaa codkana aad dheeraysid waan jeclaan lahayn insha Allah. Allah subxaana watacaala ha inoo kaa xifdiye. Codka baa gaaban baa laleeyahay dhanka duubitaanka. Waxay leedahay walaashaani, walaal, waxa aan rabaa inaad ila talisaan bay leedahay. Maamadeyda, waxay leedahay, maamadeeda ayaa itiri ninkaaga waxay leedahay maamadeeda ayaa itiri ninkaaga ha ku furo ama lacag ha ii keeno, lacag dhan $15,000 bay leedahay, sida meesha noogu soo qorto walaasho. Anigana ninkayga waan rabaa oo waan jeclahay. Waxay leedahay maxaan waxaana ma awoodo, lacagtaana ma awoodo sheekh. Marka bliis waxay leedahay inaan intaan arrintaani inaad igala talisa baan u baahanahay. Haddana ninkayga iska furin oon ii sheeg hooyo warkeeda aanan maqlin oo ninkayga aan iska haysto, arrinkaasi ma dhib bay ii keenaysaa bay leedahay. Lacagtaasna ninka ma haysto oo ma keeni kara bay leedahay arrintaas. Jazaaka Allahu khayran, falitafadal.
Waa laga yaabaa inay to. Marka insha Allahu tacaala waxaa samaynaysaa 15,000 waa xaal mastuur ku dhamay, 7 soo raadi dhe, nus nusna hooyo ha loo dira insha Allahu tacaala. Bal isku darsado adi iyo meesha wax ka keeneed adigana bal ka keen, asagana saasoo kale bal waxaa lasoo jafjafo. Hooyo wax la-aan yaa la dhigin.
Bacdamaa qof weyn oo hadasho ay tahay, 15 waa macquul inay iska tiri meel weyn qabso si aad wax yar xataa u hesho. Soomaali waxay ku mahmahdaa qofkii aad ka rabto, qofkii aad ri ka rabto geel baa la weydiiyaa. Markaasuu ku leeyahay niyahow geel ma hayee, lo' baan ku siinayaa. Marka saas ay kale hooye ka tahayoo 15,000 inaan la keeni karin way og tahay. Marka adiga wax un usoo jafjafa insha Allah, hooyana bal waxa la siiyo intaa raali ku ahow. Maana waxbay soo codsatay, way soo hadashay, ibir baa la dhigay, ninkaygana waa iska haysanayaa. Waxoogaa habarta dhib bay markaa ku noqonaysaa insha Allahu tacaala. Marka waxaa loo baahan yahay in bal aad isku keekeentiin, waxuun ha loo diro marka hooyo insha Allahu tacaala. Saasaan kuula talin lahaa. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran. Allah subxaanahu watacaala ha inoo kaa xifdiyo. Barnaamijka Ila Tali baan gudaha uga jirnaa. Weli talooyinka walaalaha baan la talinaynaa. Sheekh Xasan Ibraahim Ciise baa caawa inoogu casuuman. Allah subxaanahu watacaala sheekha inoo xifdiyo. Sheikh, waxay leedahay walaashaani: assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatuh. Akhi, waxaa jirta bay leedahay gabar saaxiibteeda oo hadda ina maqlayso oo ila fadhisa bay leedahay. Nin bay lacagtii ka dhamaysay, nin bay lacagtii ka dhamaysay. Waxaan idhi miskiinkan haddaad guursanaynin waxa wixiisa u daay. Laakiin ninkii waxay ku tiri anigoo maqlahaya bay wacday, waxayna ku tiri lacagtaada iga hayso. Laakiin ninkii weli lacagtii wuu ku wadaa oo waxay leedahay si kastaytaba ha ahaatee waxyaabo qaali buu u keenayaa, dahab iyo barafuun iyo dhar, wax kasta. Wayna ku maqlaysaa ayadii bay leedahay. Arrinkaasi ii sheeg, nagala tali bay leedahay. Arrinka horema usii qaadnaa? Gabadh iyo saaxiibteed waa isla fadhiyaan. Ninka odagaan waa la dardaray, si xoog baa loo jebiyey, raalli wuuna ka yahay.
Maxaa soo bilow, soo bilow.
Waa laba gabdhood. Gabar saaxiibteed bay arrinkan usoo qortay oo la joogto guriga, wayna ku wada maqlahayaan. Waxay leedahay walaashu, waxaa jirto gabar saaxiiba aan nahay oo hadda ila joogto, nin baa lacag iska siiyo oo wax ay kala dhexeeyaan. Marka waxaan ku idhi waxaani wax cadaalada ma aha ninkaani inaan mar walba lacag ka qaadato. Waxa aan kaa rabaa walaali lacag ninkan inaad u sheegto arrintiisa. Marka waxay tiri ninkii way u sheegtay anigoo maqlahaya, waxay ku tiri aniga habeenna kuma rabo, maalina kuma rabo. Laakiin ninkii baa weli wuxuu soo wadaa barafuunad qaali ah, lacaga qaali ah, hoolo qaali ah, wixii buu sii wadaa iyo dhar qaali ah, intiiba wuu soo dirayaa. Marka waxay leedahay sheikh, arrinkaasi wax dembi miyaa noogu soo ma nagala talinaysaa? Gabadha saaxiibteedana waa ag fadhisaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Habka ay ugu sheegtayaa qaldan. Macnaha adiga waxaa tiri ninkan waxaa dhahdaa iska jooji, agtaadu ugu sheeg ayay ugu sheegtay. Ma ahayn marka inay agtaada ugu sheegto. Haddii agtaada ay uga sheegto, ninka wuxuu u qaadanayaa kaftan inay tahay ama wax kusoo ziyaadi. Gabartan agteeda fadhisa xataa waxbay rabtaaye, bal wax soo ziyaadi buu u qaadanaa. Marka haddii agtaada ay ku dhahdo oo ay tiraahdo niyo waxaan iga daa, adigoo meeshii joogo maqlayo, wuu kasoo siyaadinayaa. Sababta waxaa is leeyahay waxa waaye gabdhaha waa iska waxa badan yihiine, meeshii ay wax kusoo dar ku dhihi lahayd yaa waxay ka wadaa jooji. Marka joojiska ah waxay ka wadaa soo ziyaadi, labaa nahaye. Marka taasna waa macquul inay mataqaanaa uu u fahmo. Marka waxaa la rabaa si xaq ah oo run ah oo xaqiiqo ah, asagoo keligiis ah inay markaa ugu sheegto. Marka hadday saa ugu sheegto, mar dambe wax ma keena insha Allahu tacaala. Laakiin hadda adigaaba qalqaale iyo waxyaaba noocaas oo kale u fahmayba ninkii, waxaa laga yaabaa hadda habeen dambe haddaad kasii aamustaan, wixii xalay uu keeno wax ka badan inuu keeno. Uu is yidhaahdo maskiintan laba waaye, habeen kasta dhala barfuunaad geysaa laba uga dhig, habeen kasta hal cashaad geysaa laba uga dhig. Ileen dumarka inta badan bilcagsi bay u shaqeeyaan. Haa hadday ku dhahaan waa maya, maya hadday ku dhahaanna waa haa. Nin wax garad ah waaye. Marka insha Allahu tacaala balse ka bedel nidaamkaad wax ugu sheegtay, nidaam kale u bedel insha Allah. Nacam.
Telefon bay ugu sheegtay. Jazaaka Allahu khayran sheekh. Gabdhahan way isla joogaan, telefon bay ugu sheegtay bay leedahay walaashu. Waxaan filahayaa inay aad waadix u fahmeen sheekha hadalkiisa.
Haa, waan dareemayaa inay teleefon ugu sheegtay. Matalan markay teleefonka ugu sheegayso way ag fadhisay, way hadlaysaa, matalan saan dheh ama saan dheh xataa way kusoo gelinaysaa. Marka tii buu fahmay ninka waa nin oo reer magaal ah, saa darteed baa waxay kaliftay inuu wixii soo badiyo. Marka teleefon la-aan, si xaqiiq ah, si ishorjoog ah, si mataqaanaa oo adag oo xoog badan, intaasoo inay ugu sheegtaa markaa loo baahan yahay. Nacam.
Ma gartay, jazaaka Allahu khayran. Wuxuu leeyahay wiilkan walaalka ah, sheekh inaad ila talisa baan rabaa. Waxa aan ku jiraa hadda oon u wuxuu leeyahay Oo aan ii sheeg u dadaalahayaabo meeshaan ka wadaa, aan u dadaalayaa inaan guursado. Marka gabarta aan guursanayo, horey baa gabdho badan waqti iiga lumiyeen. Marka gabadha hadda aan inaan la sheekaysta aan rabo, ilaa in muddo intee ah baa iigu qiyaasaysaa? Ma 3 habeen buu leeyahay, 4 week, ilaa iyo hal bil? Sheikha talabaan uga baahanahay buu leeyahay. Jazaka Allahu khayr, falyatafadal insha Allah Sheekh Xasan Ibrahim.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddii aan soo celcelino, waxaan ku siin karnaa ilaa 17 saacadood. 17 saacadood way kugu filan tahay. Haddii 17 saacadood aad ka badiso, waxay noqonaysaa in haddana lagu sii lugooyo, waayo dadka mar allaala marka ee saasoo kale ee hadalku uu waxyaabuhu saa u sii bato, waxaa meesha in badan yimaada in waxaa meesha yimaada wax badan, waxaa meesha yimaada in lugooyo ay timaado. Marka qofka see ku ogaan kartaa marka daacad iyo run iyo waxsaas inay markaa jiraan? Waxaad ku fahmaysaa isla markii markaad u soo bandhigto, waa inuu haye markaa ay dhahdo oo isla markii ogolaato. Haddii arrintay ogolaan weyse iyo beri iyo saan waay, waa ku sii ogaanaya iyo arrintaasi waxaa iyo ninkan hadda barfuunka laga dhameeyey iyo catarka unbaad noqonaysa adigana. Marka say saasan u dhicin oo gurigaaga lee wixii oo lagaa dhameynayo lagaagaga dhameeyo adiga, haddii wax aada loo sii dheereeyo ilaa 17 saacadood inaad arrintii ku dhammayso waa lagama maarmaan. Wixii cilad oo culays yimaado waa mawduuc kale, laakiin haddii waxaa iskorsaaran yihiin diyaarna aad tahay, saas samee insha Allahu tacaala. Nacam.
Jazaka Allahu khayran, Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo Sheekh Xasan Ibrahim Ciise. Waxaan filahayaa ii sheeg inay arrinkaasi walaalahaasi ay ka begteen dhammaantooda, eena ii sheeg si fiican u dhegeysanahayaan kuwo badan oo dooba wiilkaasi su-aashiisana ay ka faa'iidaysteen baan filahayaa. Sidoo kaleeto waxay leedahay walaashaani, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Walaalkay ahayn oo taasaan ka walwalsanahay, hooyana arrintaasina u sheega waajib bay igu tahay miyaa sheikh? Arrinkaa igala tali bay leedahay. Jazaka Allahu khayran, falyatafadal.
Dhibaato aada iyo aada u weyn in naftaada wax soo gaaraana lama rabo, inay hooyo arrinta ogaatana waa loo baahan yahay. Waxaad isticmaashaa hadallo badan oo sarbeebyo ah, waxaad isticmaashaa waxyaabo fara badan oo hooyana ay wax ku fahmayso, asagana waxba aysan markaa la noqonaynin. Haddii aad awood u leedahay inaad kala wareegto, haddii aad awood u leedahay inaad kala wareegto booskiisa aad gasho, wax xalaala aad u dirto, way fiican tahay. Markaa waad ka bedeli kartaa meesha. Walaalku wuu dhibtoodaye, wixiisa iska dhaaf. Waxa waaye saa waaye, saaxiibulciyaal waaye, hadda wixii ka dambeeya dhankayga soo fiiri. Arrimo badan oo noocaasaa laga yaabaa inaad isticmaasho. Haddii wax kale la waayo, naftaada ha uga cabsanayna, si toosaad ugu sheegaysaa. Marka haddayba ayadu yeelayso, ileen qofka ama khaasatan waalidka xalaal iyo xaaraan wixii la siiyaba qofka wax siiyay jecel yihiin. Waxaa laga yaabaa markaad u sheegtaba in lagu dhaho shaqo kuma lihid, wiilka ii dhaaf, faraha igala bax, waa suuragal. Marka xaaladaasoo dhan waa iska imaan kartaa insha Allahu tacaala, waa suuragal. Laakiin si bayaan ah, haddii waddo kale aada weyso, inta naftaada aad waa cabsan lahayd, hooyaa fiican in jahanamo lagala cabsado. Marka insha Allahu tacaala u sheeg si waadixa ugu sheeg oo caddaana. Haddii si kale aada weyso, haddii ay dhahdo anaa ku rabana, kulley wamaa calayka ila albalaaq. Haddii ay caqli qaadato sidii la rabay ay uga hartana, waa sidii markaa la rabay insha Allahu tacaala. Marka marka hore isku day hab dadban inaad ugu sheegto. Hadday suurageli weysana, si bayaan ah oo waadix oo cad ayaad ugu sheegaysaa. Ina alxalaala bayin wa ina alxaraama bayin wa baynahumaa umuur mushtabihaat, sida uu nebigu dhahay oo kale sal alla alayh wasalam. Nacam.
Jazaka Allahu khayran Sheekh Xasan Ibrahim Ciise, Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Waxaan filahayaa walaashaas inay aad iyo aad uga bogatay eena aad iyo aad ay u fahantay arrinkaasi. Allah subxaanahu watacaala ha u fududeeyo. Sidoo kaleeto walaashaan waxay leedahay, akhi iigu gudbi bay leedahay sheikha taladaani, adiga iyo sheikha waan idin salaamay bay leedahay. Walaalo, wiil ayaa wada soconay sanad camal, waxaan ku heshiinay guur. Markii aan u sheegay familka oo wiilka cidla Cidda la hadlay waa ii diideen ciddii bay leedahay, ayagoo sababo uga dhigayo anigoo jaamacad sanadkii koowaad hadda bilaabay caafimaadka dhankiisa bay baratay. Alla subxana watacala ha u fududeeyo. Sidoo kaleeto waxay leedahay inaan dhameeyo jaamacaddaas bay leedahay, wiilkaanina waan isjecelnahay bay leedahay. Aabahay wuu dhintay, laakiin wiilashii ila dhashay iyo hooyadeeya ayaa joogta bay leedahay, ayagana wiilka way ii diideen. Maxaa xal ah? Seen isku heli karnaa sheikh? Jazaaka Allahu khayran bay leedahay. Ilaahay khayrka hana waafajiyo, Allahuna waa tala saaranaynaa, bal adigana sheikhow taladaada bal isii bay leedahay. Falyatafadal insha Allah Sheekh Xasan Ibrahim.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddii lagu dhahay caafimaadka dhamay kadib waa lagu siinaa, dhib malaa, caafimaadkaaga iska dhamayso. Waxaa laga yaabaa meel ayaga ay wax ka fikirayaan inaadan ka fikirayn adiga. Waa suuragal in beri oo caafimaadkaagii meel kaaga soo baxo, isagay gacantiisa iska liidan kartaa, dalaaqa iska imaan kara, imtixaanaad baa kala iska imaan kara. Marka arrimooyinkaasaa laga yaabaa inay waalidku fiirinayaan oo ay leeyihiin bal marka hore meel fiican ha gaartee, waxaweye nin ku degdegine, mar allaala markii ay meel fiican ka gaarto ayadoo markaa maasha allah oo isku filan, bal ninka ha la siiyo. Haddii xaalku saas yahay waa mawduuc kale. Dhib male, adduunkan waa iska soo wareegaya. Dadkii shalay yaryaraaba maanta soo weynaaday, dadkii shalay iskuulka la geeyey way dhammeeyeen, gabdhihii bilaabay caafimaadka shalay meebi sanadkii hore way qalinjibiyeen maanta. Markaasaa iska soo ordaya, waxba ha degdegin insha Allahu tacaala. Taasi waa talo, way iska fiican tahay. Wax laguu diidan yahay ma aha. Waxay fikirayaan oo ay leeyihiin qof meel iska bixin karta ha noqoto. Marka dhib male insha Allahu tacaala, intaa iska adkayso, iskana sii sug, waxaagana wado. Maba lagu siinayo hadday arrintu tahay, waa la xaajoonaysaa. Sababtu maxay tahay? Qof kalaan kuu haynaa, qofkaasa anagu kula rabnaa. Waalidku waxay kula rabaan wax ka sii fiican maba lahanba, wax ka sii fiican ma laha. Haddii qof kale ay kula rabaan bediilba hadduu jiro dhib male. Meesha waxaa daran mana lagu siinayo, qofna kuuma hayno, taasaa dhibaato badan. Maana waxoogaa iska sug intaad wax ka dhammaynayso, way iska fiican tahay. Waxbarashadaada iska sii wado, way iska sii fiican tahay. Cabaar marka la joogo hal sano, sano iyo bar haddaad iscelin weyso xataa loo celiyaa oo loo noqdaa. Waxaa la yidhaahdaa bal meherka xataa noo sameeya, wax yaraa ii dhiman. Arrimooyin badan oo noocaasa markaa lasa sameeya. Waalidkan layskama xumeeyo, dantaada inaad gaartana waa loo baahan yahay. Marka saa sameey insha Allahu tacaala. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran, Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Weli waxaa gudaha uga jirnaa barnaamijka Ila Taliya. Barnaamijkani alaaba waxaan ugu talagalnay walaalaha ii sheeg inay shuyuukhdooda la tashadaan. Bal hadda kasoo qaad walaashii hadda ugu dambeysay, haddii ii sheeg qof aan ahlu kitaab aan ahayn ama qof aan wanaagsanin haddii ii sheeg ay la tashaleed, waxaa macquul ahleed qudbasiro iyo lafaka iyo inuu waxyaabaha kula tali lahay, balse waxyaabaha mawduucan aan uga dhaxalnay waxyaabahan ayaa kamid ah. Allah subxaanahu watacaala walaashaasi talada wanaagsan ha waafajiyo insha Allahu tacala. Allah subxaanahu watacaala hana xifdiyo. Waan ka gudbaynaa, bal talada ku xigta baan u gudbaynaa insha Allahu tacaala walaalaha ay soo darsadeen. Walaashaani sidoo kaleeto waxay leedahay asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu sheikh, nala tali bay leedahay. Gabar walaashay ah ayaa nin keensatay, hooyana waxay leedahay lacagta ninka oo wada way yar tahay bay leedahay. Gabadhana waxay leedahay waxay leedahay wax ka badan ninka inuu hayo bay leedahay, wax ka badan inuu hayo. Sheikh, ninka gabadha ayadaa horboodeysa bay leedahay, reerka dhanna war kama maqlayso. Maxaan sameynaa? Waxaan ka baqaynaa sheikh inay nagoyso gabadha. Sheikh noo ducey bay leedahay, aniga gabadha way iga yartahay bay leedahay, waana saaxiibteyda. Marka arrintaasi sheikh oo kuusoo bandhignay, maxaan sameynaa bay leedahay, arrintaa nagala tali.
Macnaha waxaan u fahmay ninkii lacag badan keenaa la yiri. Markii la yirina gabadhiyaaba waxay leedahay ninka wax badan ma hayee daaya, macnaha inay saas tahay. Marka waxay leedahay wax ma hayee dhaafa, war intuu keena qaata. Xaalad badan oo noocaas ah. Gabar taatika badan waay horta, saasna wax loo baahan yahay waaye haddii warkeedu soconayo. Marka qofku sida haddaa aan tilmaanay oo kale wax doon ama xaqiiq raadis uu yahay, horta xaalkiisu waa sidaas, saasuu xaalkiisu markaa noqonayaa. Marka haddii run ay tahay oo ninkii uusan waxaysanin, way fiican tahay in la garbiyo, gacanna la siiyo, gabartuna ay saa dhahdo. Waalidku haddii ay yeelaan way ka fiican tahay.
Hadday diidaan oo laakiin ay dhahaan ilaa wa ilaa wixii waan ka qaadanaynaa oo adiga faraha ka dhex bax oo waxba ha samaynin, gabadh inay iska aamustaa fiican. Talada waxay tahay inay shib iska dhahdo, asaga iyo waalidka say u wada hadlaan ay noqoto. Laakiin haddii shafeeco ay jirto, haddii inay iska shafeecaysa ay markaa noqoto, qof hadalkeeda la qaadanayo hadduu markaa yahay, xaqiiqna ay tahay oo ninkii waxba uusan haysanin, markaa aad bay u fiican tahay. Adiga walaasheed ahna waxaa lagaa rabaa inaad kusii taageerto, gacan aad ku siisa insha allahu tacaala. Marka khayrka Allah waafajiyo, sida khayrka ku jirana Ilaahay ha waafajiyo insha Allah. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo insha Allahu tacaala sheikheena. Allah subxaanahu watacaala miisaanka qiyaamaha kuu saaro. Waxaan filahayaa inay fahmeen walaalahaasi inay ka bagteen. Walaasha ku xigta waxay leedahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatuh. Waxaa jirta bay leedahay sheekh igu gudbay, waxaa jirta bay leedahay ilmo yar oo aabahay oo dhalay, aniga ayaana biila bay leedahay, biil ayaan u diraa. Aabahay 5 sano ka hor ayuu dhintay. Hooyo ayaa waxay igula dagaashaa, waay aad u biile ugu diraysaa dadkaasi, maba taqaanide. Runtii aniga ayada isoo korisay hooyo bay leedahay, ilmahaasi biilka kama goyn karo, hooyo iiga xun way ii dhibsatay bay leedahay.
Cabdirasaaq, marku celi akhi insha Allah.
Waxay leedahay walaashaani caruur yaryar oo aabaheed oo dhaleen baa jiro. Aabaheedna wuxuu dhintay 5 sano ka hor, way biishaa. Marka hooyadeed, gabadhan hooyadeed biisha caruurta baa ii sheeg ka xun in ay caruurtaasi ee biisha aaba ka dhintay, maadaama oo aabe mar horeete ay oo xumeeyey hooyo. Marka caruurtii maxaad u biilaysaa arrinkaas bay leedahay. Arrinkaas bay hooyad iiga xanaaqsantahay bay leedahay. Se marka waxaan rabaa bay leedahay talo. Ayadana way yara reerkii xoogaa way isku yara dhacsan yihiin reerka carruurtaas ay ka dhasheen bay leedahay, maadaama ay hooyaday hore u xumeeyeen. Marka sheikh talo baan rabaa bay leedahay, arrinkaasi ma dembi baa iga soo gaarahaya haddii ii sheeg hooyo warkeeda aan jabiyo, carruurtaas riiska agoonta ah aan biiloon sii wado? Marka Allah subxaana watacaala ha ku xifdiyo. Falitafadal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Baarinka markay dhintaan sii soconaya waxaa ka mid ah dadkiisa iyo dadkuu ka tegay iyo ehelkii saaxiibaduu la ahaa in la xiriiriyo, waxna la taro, birigay ka mid tahay. Marka hooye hadalkeedana iyo hayeelinta lagu socon maayo, in la raaligeliyana waa loo baahan yahay. Marka waxaad samaynaysaa insha allahu tacaala sidii ayaga aad wax ku siin lahayd, hooyna ay ku raali noqon lahayd. Ilaa wa ilaa hadday soo taagnaato, ilaa wa ilaa hadday soo taagnaato islaax daata bayn, diintu waxay qabtaa in been loo sheegi karo. Waan ka gooy intaad dhahdo yaad hoos ka siin kartaa. Fattaqu llaha wa aslixuu daata baynikum. Macnaha aabbaha baarinimo falkiisayba ka mid tahayba ilmihii uu ka tago waxay ka mid tahay hadday dayacan yihiin, haddaysan waxaysanin, iska daa wax kale. Waxaa diinta islaamku ay khayr ku siisaa oo aabbaha ama waalidka markay dhintaan xasanaadkii baarnimada aad u samaynaysay ka mid ah. Iska daa ilmaha uu dhalay, adig walaala kule ahee saaxiibadiisa, dadkii saaxiibadiis ahaa oo aad wax tarto. Taas sida xadiisku uu markaa tilmaamay. Cabdullaahi ibnu Cumar nin buu dameer siiyey, camaamadiisu ugu daray, wax badan buu siiyey. War yar baadii waaye, waxaan dhan maxaad u siisaa? Wax yar baa ku filnaaye. Kan ayaa aabbihiis Cumar ibn Khadaab oo aabbahay ah yaawud ahaan buu yidhi, saaxiib bay ahaan jireen, saasuu markaa wax ku siiyey. Kan waa min baabi owla. Marka hooy wax badan la hadal, xaqa u sheeg, diinta sida ay tahay saasay qabtaa, saasay qabtaa. Hadday caqli qaadatana waa sidii la rabay, hadday sideeda ku adkaatay xumaantii hore iloobi weysay kusii socotana si hoos aan baa marka wax loo siin karaa insha allahu tacaala. Saasaad markaa samaynaysaa. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo Sheekh Xasan Ibrahim Ciise. Waxaan filahayaa inay walaalaha aad iyo aad uga faa'iidaysteen. Wiil walaala baa wuxuu leeyahay sheikh dhib baana haysta buu leeyahay, hablaha qolkan jooga. Wuxuu ka hadlayaa umalaynaya Islamic Attaqwa Network buu ka hadlaya. Markaan walaalkani waa ustaadyada kamid a. Wuxuu leeyahay hablaha qolkani jooga waxay u badan yihiin in ay ragga ku dhahaan aan sheekaysano ilaa iyo 1 sano ama ilaa 2 sano. Marka qof kasta maxaa ku habboon tahay bay leedahay? 2 sano ciyaal ordaya baaba la dhali karaaye. Sheikh, maxaad nagula talinaysaa buu leeyahay. Falyatafadal insha Allah.
Horta in si fiican laisaga kaa ogaado, in si fiican laisaga kaa ogaado waa shay muhiim ah. Marka aan leenahay wax deg deg ah la sameeyo iyo wax noocaas oo kale ah, waa haddii isbarasho ay jirtay iyo haddii lais yaqiinay iyo, laakiin in lagu ogaado xaggee ka timid, waxbarashada xaggee gaarsiisan tahay, maxaa haysataa, xaggee ka shaqaysaa, marxaladaada maxay tahay, intaasoo dhan waa shay muhiima. Xaqna way u leedahay gabadh inay markaa iska kaa ogaato. Waxaan labada sana iyo saddexdan sana iyo waxaan la sheegayo un waxaa ku xadidan, waxaa la rabaa sidii laysaga kaa ogaan lahaa. Haddii ogaashahaagu hal sano ay gaarto, sidii laguu soo ogaan karo waa suuragal. Hadday laba gaarto, hadday saddex gaarto, hadday afar gaarto, haddii lagu gabagabayn karo 2 maalmood, haddii lagu gabagabayn karo 6 bilood, macnaha bixasbi waxay ku xiran tahay qofka sida ee taariikhdiisa loo helo. Shay muhiim ah, waa arrin loo baahan yahay. Marka haddaad leedahay ma laysoo baarayo, aniga haddaan imid, caawan kula hadlay, habeen dambe khaali iigee, adaa wax kale kugu jiraan. Macnaha waa in lagu soo ogaadaa, waa in lagu arkaa, waa in waxa aad tahay la ogaadaa. Waa shay muhiim ah, waana loo baahan yahay. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala marka hore waxaan ka rajaynaynaa khayrkii wanaaggiinu markaana waafajiyo. Shaha laftigeeda waxaa suuragal ah qof 5 sano la raadinayay haddana sidii loo soo ogaaday si aan ahayn iska noqday. Waa suuragal qof isla caawa inta lala heshiiyey beri lasoo firiya, saa dambe laiska guursaday oo hagaagay. Marka waxaan Ilaahi subxaana wa tacaala asagaa gacanta ku haya, asagaa mar walba awoodda iska leh. Marka bacdamay xaaladdu saa tahay, qof kastoo muslim ah marka taa ha ogaada insha Allahu tacaala. Marka lagu yidhaahdo waa lagu soo ogaanaa 2 sano, maya haddaa dhahdo waa lagaa ordayaa. Laakiin 2 sanaa sheegtaa, Ilaahayo 10 sano isoo ogow, hebel hebel iweydiiya haddaad dhahdo, wallahi kan daacad waaya lagu leeyahay. Marka insha Allahu tacaala diiditaanka aad diidaysid yaa wax kaa halaynaya. Marka ha diidin insha Allahu tacaala. Waxaa la yidhaahdaa kalsooni baa la bixiyaa. Ma hal sano, hal sano ma ahee, 10 sano xataa isoo raadi, dadka nin fiican waa lagu leeyahay. Markaa kadib waxaa dhici karta in 2 beri ama 3 beri xaalkaagu markaa kuugu dhammaaday insha Allah. Marka gabdhahan inta badan waxaan ka rajaynayaa inaysan ku adkaynin ragga, khaasatan gabdhaha attaqwa, inaysan ku adkaynin oo wax yar oo iska fudud iyo imtixaan yar oo qofka uu ku baasi karo amase uu ku dhici karo isla markii inay ka qaadaan, kabacdina khayrkii wanaagga Ilaahay waafajiyo, istiqaaro la samaysto. Fa idaa cazamta fatawakal cala Allah insha Allah. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Waxaan filahayaa wiilkaasi walaalka ah inuu aad iyo aad uga bagtay. Ii sheeg jawaabta, ii sheeg aa ka bixisay taladaadana, oo aad uga farxi doono oona la dhici doono, oona meeshaas qish yar ay ku jirto, qishkaasoo ah in adiga lagu waabinoyaa, adigan lagu waabinoyaa, inaan ma soo jeesta inaad noqotid baa loo baahan yahay. Jazaaka Allahu khayran. Aan ka gudubna talada kaleeta. Waxay ay tahay sheikh, waxay leedahay walaashan: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheikha waxay leedahay, sheikha ila taliya bay leedahay, maxaa iigu waajiba haddii aan guur la'aan joogi karin bay leedahay. Raggiina waxay u kala baxeen wiil yar oo indhaha cirka u taagaya, garoob rabin, iyo nin xaas leh oo doonayo inuu ku qariyo, balse reerka oo kaa doonan inuu ku qariyo, yani qudbasiro, ma fahamtay? Iyo wiil dhalinyara oo ragga waxay u kala baxeen oo waxba aan kala ogeyn, cirka indhaha u taagaya. Marka waxay leedahay walaashaas in la ila taliyo baan rabaa sheekh. Jazaaka Allahu khayran, falyatafadal insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa intaad adiga aragtay, waxaad aragtay ko indhaha kor u taagahaya iyo ko in la qariyo raba. Badan baa jira oo labadaas u dhexeeya insha Allah, laakiin weli kuma soo marin saa markaa filayn insha Allahu tacaala. Marka ragga ama dadka eedayaasha ah ee khibradda u leh ee dadka si fiican u kala yaqaana, kuwaasi la xiriir insha Allahu tacaala. Midkaas indhaha kor u taagayana iska daa, midkan kalena iska daa. Marka labadooda ku u dhexeeya, marka weli kuma soo marin baan filaya. Hadduu kusoo mari lahaa waad kusoo dari lahayd, laakiin rag badan baa yaqaana ama culimaa taqaana ama dad akhyaar baa yaqaanee. Marka ayagaa marka loo dhiibtaa oo la yidhaahdaa waa kaasaa, anigu saasaan ahay, qof wanaagsan oo dhaqan rabana waa ahay, guurdoonna waan ahay, qof daacad ahoo Ilaah subxaana wa tacaala dartii wax u sameynaysana waan ahay. Marka qof noocaas haddii la helo, Bal waa kaasa ha layla soo xiriiriyo. Marka waxaa kaa maqan weli inaad bandhigato waxaagii sida Ilaahay tilmaamayba, washaawirhum fi lamri, amarka muslimiinta kala tasha buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Faidaa cazamta fatawakal cala Allahi, Ilahay talada u dhiiba haddii arrinta go'aan markaa lagu gaaro. Marka intaasaa kaa maqan, intaasaad ku daraysaa insha Allahu tacaala, way soo fududaanaysaa Ilaahay idinkii. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, waxaan filahayaa walaashaas inay aad iyo aad uga bogatay inay ii sheeg taladaada ay qaadan doonto insha Allahu tacaala. Wiilkani asagana walaalka ah wuxuu leeyahay talo kaleeta ayaan rabaa buu leeyahay. Sheikh, waxa aan qabaa buu leeyahay gabar baan isguursanay muddo laga joogo sanad ah, haddana isku wadan maanan ahayn buu leeyahay, balse hadda waxaan ishelnay midaan isku wadan nahay. Marka waxay igu leedahay gabadhaas kala fur, anigana waxaan ku idhi ma furayo gabadhii horeeto, waa xaaskayga, hal cunugna way ii leedahay. Marka tan dambe oo hadda fur idhahayso way ijeceshahay, way i rabtaa, laakiin hinaasabaa ka muuqda bay leedahay, inaan laakiin sidaa aan ku galo raalli bay ku tahay. Marka sheikh, hadda aniga shaki yar baa igalay buu leeyahay, maadaama hadda fur lii dhahayo, maxaa talo oo halkaa aa iiga dhiibanaysaa oo aad iigu sii biirinaysaa buu leeyahay Sheikh Xasan Ibraahim Ciise. Falyatafadal insha Allah.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Rasuulku markuu ka hadlaya arrintaa wuxuu yidhi: walaa tas'al ilmar'a, gabar yaysan su'aalanin talaaqa ukhtiha, walaasheed furitaankeeda, say u soo wareegsato ama ay u soo qaadato maa fii inaa'ihaa, waxa weelkeeda markaa ku jira. Marka bacdamaa rasuulku ka digay sal Allahu alayhi wasalam, waxaan kugula talin lahaa inaad iska dayso, inaad iska dhaafto. Waayo sideedaba qofka waxyaabaha uu shardiga ka dhigayo ama qofkuu ku qabsanayo wax kasta ha ahaado, laakiin diin Ilaah waxay ka hadashay in la farigeliyo sida mawa fiicnaba. Waxay la mid noqonaysaa adoo Ilaahay la xarbinaya, waxay la mid noqonaysaa adigoo mataqaanaa Ilaahay aayaadkiisii hor istaagaya. Waxyaabahaas badanaa meesha ka soo baxaya. Markaad wax diidayso si caadi wax u diid, markaad qof qabsanayso aada la dagaalayso wax dulminayso si gooniya, laakiin aayaad Ilaahay weligaas ku faragelinin. Diin Ilaahay iyo wuxuu Rabbi tilmaamay iyo waxyaabo aayaad Ilaahay ah iyo axaadiisiya nebi iyo arrimooyinkaasoo dhan dhinac ka mar. Hadhow Ilaahay subxaana wa tacaala adoo la xarbinaya markaa lamid noqonaysaa. Marka insha Allahu tacaala si kastaba ha ahaato, xubbi kasta ha jiro, jecel kasta ha jire, wax qiimaa markaa malaha. Taladuna waxay tahay inaad iska dhaaftaba midaa dambe insha Allah. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo sheikheena, Allah subxaanahu watacaala miisaanka qiimaha ku saaro. Sidoo kaleeto gabar baa waxay soo diraysaa tala baan u baahanahay bay leedahay sheikh. Waxaa ila sheekaysta bay leedahay laba wiil oo wadaado ah baa ila sheekaysto. Mid wuu og yahay bay leedahay inaan wiil la sheekaysto, midna ma oga bay leedahay. Midka aan u sheegay waa kii dambe, laakiin wuxu uu leeyahay anigaa wax walba kugu rabo diyaar ugu ah. Midka laakiin kow aan la sheekeysanayo waddan kaleeta buu joogaa bay leedahay, weli qaaradda bay sheegtay, qaaradda Maraykanka buu joogaa bay leedahay. Wiilkan kaleetana Yurub baan isla joognaa. Marka sheikh, waxa aan kaa rabaa talo bay leedahay, kan agteeda joogo asagana aad buu iigu dhow yahay, kaasna wuu iga fog yahay. Marka laakiin waxa iisoo horreeyay bay leedahay kan Maraykanka joogo, kan Yurub joogo wax walba wuu ogyahay. Marka sheikh waxay leedahay maxaa talaa ay siinaysaa, guurna waan u baahanahay, keebaan guursadaa bay leedahay. Jazaaka Allahu khayran.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Labadaba buri, labadaba faraha kala baxa. Mid kale oo cusub oo kana wuu og yahay iyo kana ogeyn iyo kana saan ah iyo kana saanaan kugu rabaa buu iyiriba aan ahayn, oo jadiid ah, oo waxba Ilaahay subxaana wa tacaala aada khiyaano iyo waxyaabo kale ku imaanin, waxna laga qarinin, waxna loo qarinin, kaa fogeyn oo agtaada jooga, kaa ku bedel. Midkaana waxaad dhahdaa mac salaama, kana waxaad dhahdaa mac salaama. Marka labadoodaba saa markaa samey. Midkaan ku dhahaya dhib ma laha oona kula og, beri waxaa laga yaabaa haddaad asaga qaadatana in shaki yimaado, uu isdhaho kii kale weli la socotaa, la sheekaysanaysaa, gurigaagii waa burburaa. Marka kii waa kii ogaa, kaan ogeyn haddii aad qaadato, kii ogaa Waxaa laga yaabaa xasidnimo iyo dhibaato iyo waxyaabo kale inay markaa timaado. Marka labadaba naftaada ula cabso, diintaadana kula cabso, dhaqankaaga iyo dabiiciyad ahaan iyo gurigaagana kala cabso insha Allahu tacaala. Marka saa darteed kana waxaad dhahdaa waa kaasaa, hanoo kala dhammaato. Kana waxaad dhahdaa waa kaasaa, maca salaama. Mid kale oo aad sheeko kula bilaabato oo mataqaanaa wax kale aan idin soo dhexgelin, wax carin waxyaabo kale uusan markaa jirin samey. Way adkaanaysaa marka hore qofka aad cabaar intaad la hadashay inaad kasii tagto, dhibkeeda imaanaysa, laakiin aad iyo aad isku adkay, guntiga markaa xoog u adkayso, tala saarashada Ilaahay badi, Rabbina aad iyo aad u bari subxaana wa tacaala kii qalbigaaga ku jira inuu Ilaahay ka bixiyo. Waxaan kaaga cabsanaynaa, saasna aan ku leenahay, dhaqankaaga inuu socon waayo, dhibaatan marka ay asiibtaa suuragal ah. Saanoo kalea xilligii nebiga dhacdayo, gabar baa rasuulka u timid oo waxay tiri laba nin baa isoo doontay rasuulka Ilaah, keen guursadaa? Labadoo buri buu yidhi, Usaamo guurso, Abujahmina ha guursanin, ee ninka lagu magacaabo Mucaawiya bin Abi Sufyaan ha guursanin, Usaama ibnu Zayd guurso. Amarka nebigan yeelay bay tiri, rasuulkan wuxuu iiga dhigay, Ilaahayna wuxuu iiga yeelay khayr badan subxaana wa tacaala. Marka saasaa samaynaysaa insha Allah. Naam.
Jazaaka Allahu khayran wajazak Sheekh Xasan Ibrahim Ciise. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo sheikheena, miisaanka qiyaamana Allah kuu saaro. Waxay leedahay walaashaani: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. In liila taliya ayaan rabaa bay leedahay sheikha. Waxa aan joogaa 5 sano qurbaha, sharci la-aan ayaana igu dhacda bay leedahay. Allah ayaan ka baryi jiray bay leedahay sharciga inuu iiga soo qaado. Maalin bay leedahay, maalin ayaan waxaan dhegaystay qisa Kacab ibnu Malik iyo labadii nin oo kale markii ay ka hareen dagaalkii Tabuuk. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam bay leedahay uu ku yiri yaan lala hadlin ilaa iyo amar dambe, oo Kacab ibnu Malik bay leedahay waraaqad ayaa uga timid boqor oo gaala bay leedahay. Wuu murgooday Kacab bay leedahay, oo wuxuu yidhi aniga nebiga calayhi salaatu wasalaam la joogo iyo Maka anuu joogo ayaa la iisoo dalbaday, waa musiibo musiibooyinka ka mid ah bay leedahay walaashu Kacab siduu yidhi. Marka inaan dembi ku jiro ayaan u malaynayaa bay leedahay sheikh. Arrintaas Ilaahay sharciga aan ka weydiistay waanan joojin insha Allah bay tiri sheikh. Bal ila tali, maxaa kaleeto qalbadeedii maskaxdeedii ku dejiyaa bay leedahay arrinkaasi. Kacab arrinkiisa markaan soo xasuustay bay leedahay, ducana waa rabaa bay leedahay, in laila taliyana waa rabaa. Jazaka Allahu khayran, falyatafadal insha Allah.
Adi iyo qisadaas waxaad ku kala duwan tihiin, adi waaba joogtaaba meeshii baad aaday, waad isdhiibtay, waxaad joogtaaba wadankoodii, sharci weydiis. Ninkan maba bixinba, ninkan maba bixinba. Kacab ibni Malik markii warqaddii ay u imaanaysay waqti la gooyey bay ahayd. Waxay ahayd waqti muslimiinta amar lagu siiyey qofna inuusan la hadli karin. Heer wuxuu gaaray arlada ay ciriiri la noqotay. Markaa kadib baa nin beeraley ah ama nin dadka magaalada raashinka keena ayaa boqor Khasaan ah wuxuu usoo dhiibay warqad. Warqadiia waxaa ugu qoran: kaalay noo imow, anagaa ku xiriirinayna, Maxamed inuu ku gooyey ayaana soo gaartayey. Ma bixin ee meeshii ma tegin, laakiin muxuu dhahay Kacab? Wuxuu yidhi waxaan ahaa qaari, nin wax akhrin yaqaana. Warqaddii baan akhriyey, markaasaan idhi wahaadihi aydan min albalaa, walaa waa imtixaan kale. Hadda gaal haddana aad ayadoo hadda imtixaankan kugu socdo adoo Nebi Maxamed la nool, wallahi haadihi aydan min albalaa. Warqaddii waan gubay buu yidhi, jikamuufaha intaan la aaday ayaan gubay. Laakiin adi waa baxday, waad isdhiibtay, waa lagu qaabilay, sharcun baa kuu dhiman. Ilaahaaga iska tuug subxaana wa tacaala si sharcigaaga Ilaahay kuugu sakhiro, Ilaahayna kuugu sakhiro saad meesha markaa u joogto. Waayo raggaa ma la barbar noqon kartid. Ninkaas maba aadinba, maba bixinba, ma isku dayin. Warqaddii loo soo diray, warqaddii laguu soo diray diyaaradaad ku raacday asaga ay adiga asaga, laakiin jikamuufu ku ridi, waa gubay, waa huriyey. Kaasoo kale marka ma ahan qisadaadana sidaasoo kale ma noqonayso. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku xafido meesha aad joogto.
Waa lagama maarmaan sharciyo iyo waraaqooyinka meesha lagu joogo inaad hesho bacdamaa meesha aad joogto. Marka Ilaahay iska bari subxaana watacaala inta kuu dhimana inuu Ilaahay kuu sakhiro, warqada kaa maqana inuu Ilaahay ku siiyo subxaana watacaala. Haddii waddankaaga aad joogi lahayd ama meel kale aad joogi lahayd oo aad dhihi lahayd waa laysoo waca, sponsor baa laysoo diray, soo baxa lay dhahay, qisadii baan soo xasuustay, waan diiday, waxbay ahaan lahayd. Marka labadaa isma laha insha Allahu tacaala. Raggaa iimaanka ay heleen oo kalena Ilahay baan ka rajaynaynaa subxaana watacaala. Kolley maba yeelan karnay hadda haddii nala waco oo soo baxna la dhaho wada ordaynaa, dhammaanteen waa tegaynaa, laakiin ninkaa wuu gubay. Marka Ilahay iska bari subxaana watacaala warqadaada Ilaahay ha kuu sakhiro, kadibna hadhow wax kasta ha kuu fududaadaano, inaad xaj tagto, maxram aad wadato, cumro inaad ku aado, inaad waxyaabo badan samaysaa kuu suuragal ah, waxyaabo badan bay kuu sakhiraysaa. Marka haddaas hadda adoo meesha jooga waxaan soo xasuustay Kacab ibni Maalik qisadiisa, macnaha way kala fog tahay insha Allahu tacaala. Dhammaantagana Ilahay hanoo wada sakhira insha Allah. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran. Allah subxaana watacaala ha ku xifdiyo. Gabadha gadaal bay ka dhegeysatay qisada, horey maysa u maqalin sidaan filahayo, laakiin gadaal baan ka dhegeystay bay tiri arrintaa markaan ku duceystay kadib. Jazaaka Allahu khayran. Laakiin waxaan filahayaa inay ii sheeg aad iyo aad uga bogatay arrintaasi. Allah subxaanahu watacaala ha xifdiyo. Waa gartay, jazakum Allahu khayran. Sidoo kaleeto waxaa jira wiil walaala isagana soo dirsaday ii sheeg qoraal. Qoraalkiisa wiilka wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waan idin salaamay buu leeyahay adiga iyo Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Salaan kadib waxaan ahay wiil, waxaa jirtay gabar aan baryahan dambe sheekeysano. Markaan sheekeysanana marka aan sheekeysanayno waxaan xamanaa gabar hore oo aan kala tagnay. Gabar oo asaga qabay baa lala xantaa ninkan sida uu sheegayo noogu soo gudbiyey walaalkan. Wuxuu leeyahay uun warkeeda oo iyaduna tan aan hadda la sheekeysanayo darteed iiga maseertay, tan aan hadda la sheekeysanayo darteed bay iiga maseertay buu leeyahay. Marka shiikow, waxa aan ka walwalayaa.
Cafwan akhi, hal mar soo celi Cabdilatiif.
Waa garta, haye, jazaaka Allahu khayran, waan kugu soo celinayaa.
Cafwan akhi.
Wiilkani wuxuu leeyahay waxaan ahay wiil, waxaa jirtay buu leeyahay gabar aan baryahan dambe isla sheekeysano. Markaan sheekeysanaynana wuxuu leeyahay waxaan xamanaa gabar horeeto oo aan furay, oo asaga uu furay, waa wiilka qisada noo soo diray ayaa furay. Wuxuu leeyahay oo aan kala tagnay, warkeeda iyaduna tan aan hadda la sheekaysto darteed ayay u maseertay oo aan u furay tii horeeto. Marka shiikhow, waxaan ka walwalaa qofkaani waa ka shakiyey, ma i rabtaa mise fallisaad beenah ayay xan uun bay wadataa? Taas aan ka fekerayaa wuu leedahay, waayo waxaan dareemayaa inay gabartii hore ku faraxsan tahay inay meesha ka baxdo, uuna balse iyadu waxay iga maagtay buu leedahay, waxay iga maagtay runta aniga war xun kuma jiro bay leeda buu leeyahay walaalku. Gabarteedii hore way fiicneed buu leeyahay, mid ii bedeli kartana uma eko midaan dambe, nafsigeedu inuu iga soo baxo ayaan ka cabsanayaa buu leeyahay. Maxaad igula talinaysaa sheikh? Falyatafadal insha Allah.
Bismillahi alraxiim. Wuuba kaa soo baxayba, nafsigeediina ku hayaa, waana kaa soo baxay. Haddaadan iska gaarinna ta hadda to ka daran inaad la haleesho ama aad gaarto ayay u dhowaanaysaa, ayay u dhowaanaysaa. Waan xamanaa baa tiri, ma xamantiine adigaa xantaa. Waxaad ugu tala gashaa middaa inaad ku soo hesho, wax kuu faa'iide ahna ma jiro. Marka waxaan kula dardaarmayaa inaad iska joojiso, iskana fasaxdo, istikfaarna Ilaah iska weydiisato subxaana wa tacaala, gabadhaadii horena aad aado, kabacdina Ilaahi subxaana wa tacaala aad ka rajayso marka hore inay ku ogolaato laftigeeda. Ilaa cuquubo labaad baa suuragala inay meesha fara badan oo noocaasa inaad samayso, oo waxaan kugula talinaya insha Allahu tacaala. Markaasaad u fahamtay waaye, bal waxa un bay rabtay inay meeshaana kaa dudumiso, wax wanaagnana kuu samaynin, kuguna faraxdo, xataa hadday haye ku dhahdo lugooy unbaad la kulmi lahayd. Marka waqti fiican baa Ilaahay ku waafajiyey, ku tusiyey xaqiiqda sida ay tahay. Qofka Ilaahay jeclaadaa durba wax la tusiyaa, degdeg Ilahay wax la tusiyaa. Marka saa samee insha Allahu tacaala si Ilahay agtiisa aad khayr uga gaarto. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran. Allah subxaanahu watacaala inoo kaa xifdiyo Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Allah subxaanahu watacaala miisaanka qiyaamaha ku saaro. Runtii ii sheeg, mararka qaar Talooyinka waxay ku wanaagsan yihiin waxaan camal mararka qaar adigoo isla saxan baa ii sheeg, waxaa laga yaabaa talada shiiqa inay ku saxda baa laga yaabaa. Hadda walaalkaa dhowr noqdo oo shiiqa u taabtay baa jiro oona ka faa'iideysan doona. Allah subxaanahu watacaala ha xifdiyo. Fursadaasna waa fursad qaali ah, qof walba ma hele, qof nasiib badan baa hela. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin intaa dhahdid ka faa'iideyso insha Allahu tacaala. Allah subxaanahu watacaala dembigaagana ha cafiyo adiga iyo walaasha kaleetaba. Waa ka gudbaynaa. Sheikh, walaalkaani isagana wuxuu leeyahay, waa wiil kaleeto Soomaaliyeed, wuxuu leeyahay: sheikh, aniga nafsad ahaanteyda waxa aanba jeclahay gabadha haddii ay nin la socoto. Marka hadaaleyta waxa aad tiri gabdhaha Soomaaliyeed ayagoon la soconin wiilal bay waxay dhahaan wiil baan la soconaa. Marka haddii annagoo dhan nala dhaafo, maxaa noo dambeynayo sheikh buu leeyahay walaalkan. Warkaaga horeeta buu ii sheeg kala socdaa arrinkan kala socdaa. Marka arrintaas sheikh inaad si fiican inoogu taabatid baan jeclahay. Gabdhihii baa markii ii sheeg aan la sheekaysan maagno, aniga xiriir baan leeyahay bay leedahay, bay ku leedahay. Arrinka saas bay taagan yahay buu leeyahay walaalka. Marka fadal insha Allah sheikhin.
Hal mar ma fahmin sida uu ka waday, muxuu ka wada akhi?
Sheikh wuxuu leeyahay wiilkani, gabadhu anigu waxaan ugu jeclahaybo markay i tiraahdo wiil baan saaxiib la ahay ama wiil baa xiriir naga dhexeeya. Sababta oo sidaasi uu ku leeyahayna waxa ay tahay gabdhaha Soomaaliyeed baa waxay u badan yihiin anigu xiriir baan leeyahay bay ku leeyihiinbo. Sheekada markaa isla sheekaystin waxay kaaga bilaabaysaa anigu xiriir baan leeyahay. Marka arrinkaa darteeda baan anigana tii xiriir dhahda xiriir baan leeyahay baan u jeclahay. Adigana waxaa tiri hadalkaaga hadda ugu dambeeyey buu leeyahay, arrinkani adiga hadda ugu dambeeyay aad tiri labadaba hala dhaafo. Marka haddiina la dhaafo shiiku annago dhan maxaa noo dambeynaya buu leeyahay. Tafadal insha Allah.
Haddiiba aad ugu jeceshahay tii xiriiraan nin la leeyahay ku dhaada aada ugu jeceshahay, adaa ka shalay doona maalintii dhulka inta lagugu jiido adoo arkaya maalin caday kuu tahay gurigaaga soo diyaarsan lagu yiri, wax kasta aad soo hagaajisay, aad isku duho ridatay, lagu yidhaahdo macsalaama, amase warqadii kaarkii ee ku qornaa gabadhii aada la socotay, boqorkii boqoradda guurkooda waa maalin hebel, adoo baska kasoo degaya ama tareenka lagugu keeno, maalintaasaad dhihi doontaa allay lehe ma kama heli ani midda ii sheeg qofka la socota, ama runteeda ha ahaato ama beenteeda ha ahaato ama dadka ha isaga celiso, waan leeyahay dadaan la socda. Haddii lagu dhaho khalaas, way dhammaatay, faraha kala bax. Maxaa kuu geeyey? Mid waxaad helaysaa qofna aan la soconin, daacad ah, run ay ka tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala uga cabsanaysa, khayrkeeda iyo wanaaggeeda, khayrkeeda iyo wanaaggeeda iyo waxaasoo dhan aad kula socoto, taasaad helaysaa. Haddiiba aad leedahay tiiba tii oo qof la socotaa tayda ah, halele waxaan filayaa qofkaas qof meel fiican u socda inuusan marka ahayn insha Allahu tacaala. Maalintaan maalin aan ahayn yaadna ogaan doontaa. Marka insha Allahu tacaala qofka muslimka ah aad iyo aad ha u dadaalo, Ilaahayna ha ka cabsado subxaana wa tacaala. Qof been kuu sheegtay ee ku tiri qofaan la socdaa oo beenteed ay tahay, maba loo dhawaadaba, waa kow. Hadday runteed tahay oy nin la socotana waa laga haraa, soo maaha? Labada xaaladba makuu banaana. Hadday beenley noqotay aydan qofna la soconin, haddaba kugu bilowda ninaan la socdaa, canugaaga ma korin karto, ma tarbiyayn karto, ma wanaajin karto. Beentii lagugu waday ay lagugu guri geynayaa, adoo aqalkaaga ku jira oo cashaynaya yaa ku kalena laawadayaa, mana ogaanaysid. Marka insha Allahu tacaala aad ha loo dadaalo. Ta idhahdo ii sheeg, ta idhahdo nin aan la socdaaba ka helaaba, xaaladda ha la joojiyo, ha la iska ilaaliyo. Tii nin la socota soo ma aha, ninkeeda u daaya. Inkastoo diinta islaamku ay qabto inta ninka iyo naagtu sheekada ay ku eg tahay, baratana waad samayn kartaa, waa la baratami kartaa, waad la socon kartaa, waa hee la socon kartaa. Marka rasuulku uu diidahayo gabar nin doontay yuusan ka daba doonin, waa marka la rafaco ehelka loo geeyo. Laakiin intay wada sheekaysi yahay waa la dhinac geli karaa, dhib kuma sugnay dheheen fuqahada. Sida xadiiskii hadda aan tilmaanay, gabadhu tiri laba nin baa isoo doontay, labadii nin rasuulku ma eedaynin, laakiin labadaba dhaaf buu yiri. Meesha waxaa laga fahmayaa in la baratami karo, labada nin inay baratami karaan, waa bishardi in aan la rafacin oon min loo goynin gabadha inay markaa raacdo ama waalidka aan la ogeyn. Intay saas tahay waa lala socon karaa.
Walow laakiin hadda waxaan u diidna waxay tahay gabdhihii hore runtay ku socdeen, daacadday ku socon jireen, khayrkii wanaaggay ku socon jireen. Weli ma maqasheen gabar afar nin guri intay ku ballamisay midkoodkan kale uusan ogeyn? Gabdhahaasaa maanta jooga, wallahi indhaha lagala soo baxaya, adigoo indhahaagu shantiina jeebkaaga waxa ku jira kala baxayaan gabdhaha, jeegaagii baa lala baxayaa, waxaagii baa lala baxayaa, sirtaadii baa lala baxayaa. Markaasaa hadhow wuxuu keenayaa, wallahi waxba iga dhammaysay shiiqoo, waxba iga cuntay shiiqoo, kana i yeeshay. Diinta islaamka waxaan ma qabtaa, kani ma qabtaa. In lagaa cuno adaa mudan, adaa nin meel ku jira oo waxaa gashay. Mar gabdhaha sanadkan jooga, walaalayaal, tii runta kuu sheegta waa ta ugu fiican. Sidaa darteed baa tii ku dhahda ninaanba la socdaa, taasaaba dhaantaba. Tu aan ku dhehin baa jirtaa. Wallahi anakaa maqalna taleefonkayda ku hadlaysa, daa baastarka aan ka cune, subxaana Allah, daa asagaa la celin waayeye. Qaarkood markay suuqa socdaanay sheekaysanayaan, walaalayaal, kaalay arka waxyaabay ku hadlayaan, gadaashoodaad socotaa, xataa inta dad soo socda iyo inay magaalo maraysa iyo maba moodidba. Kaar iigu soo shub, naa maxaa dhacay kaarka uga qaadanaysaa? Daa asagaa la celin waayeye. 24 saacan maqalnaa, anigaana la celin waaye, runtood waay. Hana dhibaateeyaano, hana boobaano, hana baabi'iyaano, eber hanaga dhigaana gabdhaha. Marka saa darteed insha Allahu tacala hala dadaalo, Ilaahayna khayrka hana wada waafajiyo insha Allahu tacaala. Gabdho saalixiin oo fiicanna Ilaahay ha inoo wada sahlo, idinkana saasoo kale, gabdhahana saasoo kale. Khiyaanadii way badatay, is-aamin la-aantii way badatay. Gabdhihii waxay leeyihiin nin aan aaminna maba joogaba adduunka, raggii waxay leeyihiin gabar aan aaminna maba joogtaba adduunkii. Marka khiyaanadaasa 24-ka saac lagu socdaa. Bal Ilaahay kuwa fiicfiican oo khayr badan ha inoo sakhira insha Allahu tacaala. Akhii, marka mar labaad baan kusoo noqonaa, waxaan leeyahay tii ku dhahda nin baa la socdaa, faraha kala baxa insha Allahu tacaala, tu kale iska doono. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran wajazaka sheikhuna Sheekh Xasan Ibrahim Ciise. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Halkaad nagala socotaan waa qolka Islamic Attaqwa Network. Cidda barnaamijkan sheegay waxaad ka daalacan karaan somaliislamic.net. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan ku jirnaa insha Allahu tacaala. Beri subax waa jimco, waraaqaduhu aad iyo aad bay u fara badan yihiin, aniga xataa waan akri la'ahay. Berina waa jimco, qaarkan kaleeto waxaan u dhiganaynaa wiiga dambeeto insha Allahu tacaala. Sheikha waxaan ka codsanaynaa inuu inoo duceeyo oo ii sheeg inoo soo afjaro insha Allahu tacaala. Walaalo badan baa ducooyin u baahan, qaarkood waxa weye waxay leeyihiin sharciga baa nagu adag, qaar kaleeta caruur baa ka jiran oo cunug baa ka xanuunsan. Walaal kaleeto waxay leedahay adiga iyo sheikha waa idin salaamay, waxaan idinka codsanayaa dhammaan reer Attaqwa iyo ducaadaba, waan xanuunsanahay, hala iisoo duceeya bay leedahay. Sidoo kaleeto gabar kaleeto walaala waxay leedahay ayadana maalmahan dacwada iyo qolkan wanaagiisa waan ka mashquulay, qolo shayaadiina baa ijiidatay bay leedahay, qolobaa cid baa qolobaa ijiidatay, meel loo jiita ma naqaano, ayadana duca baan u baahanahay bay leedahay. Marka Sheekh Xasan Ibrahim Ciise insha Allah duca jamaca baan insha Allahu tacaala ka codsanaynaa. Allah subxaanahu watacaala ha inoo kaa xifdiyo sheekheena, faliitafadal.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. In allaala inta si qaasa duca u codsatay, Ilahay muraadkooda Allah u sahlo. Inta waraaqooyinkan meelaha lagu joogjoogay ka maqan yihiin, Ilahay ha u sakhiro. Ilah waxyaaba fara badan baa uga xiran insha Allahu tacaala, Ilahay ha u sakhiro, Allah u fududeeyo. Intay ku adag yihiin Allah u sakhiro, intaan haysan Ilaahay ha siiyo. In allaala intay ku culus yihiin Ilaahay ha u fududeeyo. Intii muraad leh muraadkooda khayr Allah u sakhiro. Gabdhaha gurdoonka ah, niman fiicfiican oo baariyaal ah oo khayrkii wanaagga kula socda Allah u sakhiro. Saasoo kale gabdhaha wiilasha aan waxaysanina, Ilaahay gabdho saalixaad ah oo baariyaal ah oo mutiicaad ah oo muxajabaad ah oo quraa ah Ilaahay ha u sakhira insha Allahu tacaala. In allaal inta xanuunsan caafimaad taama Allah siiyo, inta dhibaataysan dhibka Allah ka qaada, inta murugaysan murugta Allah ka qaada, intay caruuri ka xanuunsan tahay Ilaahay ha u sakhiro, inta waad ku xanuunsan yahay Ilaahay ha u fududeeyo, intaan owlaad haysan owlaad baariyaala Allah siiyo, intay ka xiran yihiin Ilaahay ha u soo daayo, inta laga haysta Ilaahay ha u soo fakiyo. In allaala inta nin inaag isqaba shiqaaq iyo khilaaf dhex taagan, Ilaahay beenkooda islaax fiican Ilaahay ha dhex dhigo, qari wanaag fara badan Allah siiyo. Meeshaad joogtaan Allah idinku xafido, wadamadaad joogtaan Ilaahay idinku xafido, diintiina Allah idin dhowro. Allah xaq waxaan ka baryana xaqana waafajiyo. Wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayran wajazak. Kaasi wuxuu ahaa Sheekh Xasan Ibrahim Ciise. Allah subxaanahu watacaala ha xifdiyo oo walaalihiisa adduunka daafaheeda kala joogo la wada talinahayay, qolaba mar la talinahayay, qof kale la talinahayay, oo ku kale la kala talinahayay, kuwa ay ayagoo dhanna qaaradaha adduunka ay ku kala faadsan yihiin. Allah subxaanahu watacaala ha inoo xifdiyo Sheekh Xasan Ibrahim Ciise, misaalkiisa camalna Allah ha inoo badiyo. Wiigani barnaamijka arrimaha bulshada ee ila tali halkaasi buu inoogu egyahay. Waa anigoo Cabdilatiifa iyo bahda stuudiyaha igu horeyso Amatullahi 55.
Waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.